وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. ما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، khudbadeenna waxay ku saabsan tahay Ilaahay qowlkiisa ma aayadda fii qowli illaahi subxaanahu wa tacaala: "Fafiruu ila Allah." Waa aayad qofka muslimka ku habboon inuu ka dhigto qaacide mar walba ay xaalad kula soo daristo. Haddii xusuustaada ay ku jirto "fafiruu ila Allah", farajka waa kuu dhow yahay. Dhib kasta oo kula soo dariso, Ilaahay u carar. Marka alfiraaru ila Allaahi weeye, Ilaahay xaggiisa oo loo cararo mar walba iyo xaalad kastaaba. Khudbadeennana saddex qodob bay ku dul wareegaysaa. Qodobka koowaad, waxaa caadatan la yaqaanaa bini aadamka waxa uu ka baqo wuu ka cararaa. Waxaa ka duwan laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala, faidaa khifta minhu tafiru ilayhi. Shay kastaa markaad ka baqdo waad ka cararaysaa Ilaahay, laakiin markaad ka baqdo asagaad u cararaysaa. Waana sababta keentay qofka towbadkeenka iyo Ilaahay uu u laabto, albaabkiisa uu garaaco, in loo bixiyey alfiraaru ila Allaahi, Ilaahay xaggiisa oo loo cararo. Qodobka labaad, bini aadanka dhammaantiisa, bal xataa xayawaanaadka iyo Ilaahay makhluuqaadkiisa kala duwan, baahida Ilaahay ay u qabaan, faqriga ay u qabaan waa faqri joogto ah, ilbiriqsi kama maarmin. Saa darteeda inaan u cararno Ilaahay xaggiisa oon albaabkiisa garaacno waa arrin daruuri ah. Qodobka saddexaad, Ilaahay oo loo cararo, xariggiisa oo la qabsado, xaqa oo lagu sugnaado waa ariiqu alcizi waatamkiin. Cizi iyo sharaf qofka doonayo iyo sugnaan iyo baraaro, waddada loo marona waa mid ah. Ikhwaani fillaahi, qodobka koowaad haddaan ku noqonno, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Fafiruu ila Allah", Ilaahay xaggiisa u carara. Nebi Maxamedna waa dige, digniintiisa weliba ay caddahay: Ilaahay cadaabkiisa intuusan idinku imaanin, war Ilaahay u carara oo dembi dhaaf weydista oo albaabkiisa garaaca. Ayib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo loo cararo mar walba iyadoo ay daruuri tahay, laakiin haddana bini aadanka sida la yaqaano markay isha dhiigto oy dhibaato ku habsato, markaasuu yaqiininayaa dhibkan wax ka saari karo inuusan jirin ilaa Ilaahay mooyaane. Muslimiin xataa iska dah, gaalada markay badda bartamaheeda ku sugan yihiin oo doonta ay hirarka xag iyo xagga uga imaadaan ay la dheeliso, xaqiiqada way ogaani jireen, asnaamna ma ayan baryi jirin, Ilaahay bay toos ugu carari jireen. Faidaa rakibuu fi lfulki dacawu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Bal xataa waxaa la yaqaanaa abaaraha markay dhacaan oo dhulka uu qallalo, baad iyo biyaba la waayo, xataa xayawaanaadka ku noolaa Ilaahay bay subxaanahu wa tacaala xaggiisay dhowrayaan, ayaga oo naxariis iyo matar iyo roob ka rajaynayo. Tusaalooyinka inoo soo socdona waxaa ka mid ah Nabiyullaahi Yuunus, isagoo nabi ahaa, Ilaahay ku xirnaa mar walba, laakiin xaaladdii adkeed markuu galay, kalluunkii uu laqay, calooshiisa uu ku sugnaaday, wuxuu Ilaahay ku baryay: "Fanaadaa fi ulumaati an laa ilaaha ilaa ant subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin." Saacaddaa mar walba markay xaaladda adkaato, waxay noo soo socdaa Nabiyullaahi Ayuub, 18 sano sida mufasiriinta ay sheegaan markuu xanuunsanay, sokeeye iyo shisheeye oo dhanba ay tuureen, xaaskiisa iyo laba nin oo asxaabtiisa ay ku soo hartay, intaa isagoonan Ilaahay dhib ka sheeganin, xaaladda markay halkaa gaartay ayuu Ilaahay baryay. Xataa baryadiisa taladufka ku jiro marna shaydaan buu u nisbeeyey: "Rabbi innii masaniya ashaytaanu binusbin wa cadaab."
Marna Ilaahay buu baryay: "Rabbi innii masaniya duru wa anta arxamu araaximiin." Saa darteeda mar walboo xaaladda ay adkaato, isha ay dhiigto, qofka yaqiinan wuxuu garanayaa meel loo cararo iyo albaab kale oo laga baxo inayan jirin ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacala albaabkiisa oo la garaaco mooyaane. Walidaalika ayaa nabigeena waxaa ka sugan fi saxiixayn ducada nabigeena sal lla alay slam qabla nawm uu la imaani jiray, bal ay ka mid ahayd weliba ducooyinka midda ugu dambaysa uu ku seexanayo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala istislaam iyo isdhiibid inuu la imaado. Rabbi ow, naftayda adigaan kuu dhiibay, wejigayga adigaan kuu hoggaamiyey, adigaan kugu tiirsaday, adigaan arrimahayga oo dhan kuu bandhigay. Baqdin aan kaa qabo iyo rajo aan naxariistaada ka qabo ayaana dhammaan kuugu bandhigay. Kadib muxuu leey nabiga? Laa malja'a walaa manja'a minka ilaa ilayka. Meel lagu badbaado ma laha, meel la magan galo ma laha, meel qofka haddii dhibaato u imaato uu ku cararo kale ma laha ilaa adiga mooyaane. Waa isdhiibid markaa rasmi ah, waana arrinta loo baahanyay. Ikhwaani fillaahi, qodobka kale noogu xigo faqriga iyo baahida bini aadanka ay u qabaan Ilaahay. Waxaan leenahay annagoo ka duulayno aayaddaas, fafiruu ila Allah, war Ilahay xaggiisa u carara. Waxaan leenahay qofka ka baqaayo dhibaato iyo gaajo iyo faqri iyo waxyaraan, waana sida hadda lagu sugan yahay, calaacalka iyo cabashada meel walba waa ka yeertay, noloshii way adkaatay, biilkii waa la la'yahay, wax soo saarkii wuu yaraaday, maxaan samaynaa? Dowladdii canshuurtii bay kor u qaaday. Xaaladda markaa qofka ay dhibaato ku hayso, dakhliga soo gelaya uu yaraaday, waxaan ku xusuusinaynaa risqiga aadamana kama imaado, meel kalena lagama sugo, Allihiina abuuray ayaa risqigana noo hayaa. Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaas, waa dadoo dhan, gaal iyo muslimba isku jiro, udkuruu nicmat allaah, war nicmada Ilaahay uu idinku deeqay bal xusuusta. Hal min khaaliqin hayru Allaahi, ma cid Ilaahay ka soo hartay oo wax abuurto miyaa jirtaa, kaasoo weliba xagga sare idinka irsaaqa? Li'anna roobka iyo matarka xagga sare buu ka imaadaa, Ilaahay idinkiisuuna ku imaadaa, markaasaana la barwaaqoobaa wax walba u imaadaa. Saa darteeda war macbuud xaq lagu caabudo Ilaahay ka soo haray ma jiree, war maxaa idinku dhacay? Maxaad wax la fahmi laadihiin? Xaggee ladiin iilay? Ayib, faqriga iyo waxyaraanta waa dabiico bini aadamka uu leeyahy inuu ka baqa, kuna badan mar walba cabsideeda iyo tabaabushaysigeeda iyo in markaa uu qofka keed dhigto waa shay markaa bini aadamka uu ku dadaalo. Laakiin ummaddan faqri u dhammaani mayso. Ballan baan haysanaa, Nabi Maxamed inoo ballan qaaday. Nabiga wuxuu leey salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: faqri idinkaga baqi maayo, faqri dartiisa iyo waxyaraan iyo gaajo inaad la dhammaataan marnaba ka baqi maayo. Laakiin taa beddelkeeda waxaan ka baqayaa inaad adduunye u tartantaan, adduunye inaad u yaacdaan xaggeeda, adduunye iyo ka shaqaysigeeda iyo meel kagaarkeeda inaad ku mashquushaan sidii ummadihii idinka horreeyey ay ugu mashquuleen, kadibna ay u tartameen: anigaa kaa maal badan, anigaa kaa guryo badan, anigaa kaa gaari quraxsan, anigaa kana, kadibna adduunyadii ay halaagtay, idinkana aada halaagsantaan sidii qoladaa hore ay u halaagsameen. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa khatarta ugu badan faqri ma ahee, dadka waa inay hodannimo iyo xoolo dartooda inay aakhare la seegaan. Allah subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: walow basata allaahu risqa licibaadihi labaqow fi lardi. Haddii dadka dhammaanu Ilaahay taajiriinka wada dhigi lahaa, dhammaan waxay noqon lahaayeen faajiriin, lianna nicmada Ilaahay lama xajin karo. Qofka markuu nicmo haysto ma dareemo, waa inuu ku kaca cisyaan iyo xumaan ilaa man raxima rabbuhu. Marka Ilaahay xikmaddiisa ka mid aba taqliilka, in wax lagu yareeyo dadka, dantooda iyo maslaxadoodaana ku jirtaa. Saa darteeda Ilaahay risqiga wuxuu soo dejiyaa biqadari maa yashaa, inta asaga uu doono, lixikmatin yaclamuhaa. Ayib.
Saa darteeda nolosha haddii maanta adag tahay, berri bay hagaagaysaa. Maanta hadduu culays jiro, berri bay fududaanaysaa. Saa darteeda iska sabir, insha Allahu tacaala waa laga baxaya hadduu dhib jire. Koronahana soo maray, xaalado adag baa la soo maray, talow ma laga bixi doonaa baa la lahaa, laakiin laga soo gudubiyay oo laga baxayay, alxamdu lilah. Qodobka labaad, haddii qofka muruga iyo welwel iyo dhibaata uu la kulmo, waana xatman, waa wax dhacayo inaad murugooto, inuu dhib kugu imaado, inaad khatar dareento, inaad xanuun dareento, waa shay iska dabiici ah. Hadday xaaladdaas kugu dhacdona, war Ilaahay qowlkiisana xasuusnaa, fafiruu ila Allaahi, oo xaggiisa u carar. Tusaalena waxaa kuugu filan Nebiyullaahi Yuunus, khatarta iyo dhibaatada iyo shiddada markuu galay, qof badda gunteeda ku jiro, kalluun calooshiisa ku sii jiro, mugdiyaal saddexii ay ku gadaaman yihiin, waa baciid kula albucdi qofkaa inuu badbaado. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinka agtiisa waa kun fayakuun. Halkaasuu markaa Ilaahay ka baryay, laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Dhib kasta oo nagu dhacona oo waxa annaga aan kasbannay, gacmaha annaga waxay shaqaysteen buu Ilaahay noo imtixaana. Ilaahay subxaanahu wa tacala waa badbaadiyey. Arrintaa badbaadadana Nabiyullaahi Yuunus khaasuma ayan aheene, qof kasta oo dhib ku dhaca oo mu'min ah ayuu Ilaahay sidaasoo kale u badbaadinayaa. Wakadalika nunji lmu'miniin. Qodobka saddexaad, haddii qofka xanuun la soo darso, maxaa ka badan maanta caafimaad in la waayey? Midna halkan buu ku xanuunsan yahay, midna dibadahu wareegayaa oo caafimaad buu raadinayaa. Qofka hadduu xanuun la soo darsona, iyadana tusaale waxaa ugu filan Nebiyullaahi Ayuub oo nabi Ilaahay ahaa, oo haddana Allah uu imtixaanay, xanuun fara badan ku dhacay, naftiisii la ibtileeyey oo la imtixaanay, xoolo bar iyo beer wuxuu lahayna dekan dekan laga dhigay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu faramadoobeeyey, wuu ku sabray. Hal maalina Ilaahay kamuusan cabanin. Wakhtigu markuu ku dheeraaday, dadkii oo dhan ay ka kala carareen, markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryayo, Rabbiyow dhib baa i soo gaaray, adigana waxaa tahay cidda ugu naxariista badan. Xataa waa cardi iyo bandhigid, Ilahay dhibka iga qaad ma aha. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibkii waa ka feeday, xoolihiisi waa u soo celiyey, carruurtiisi waa u soo celiyey. Arrintaasna waa dikraa lilcaabidiin. Qof kasta oo mustaqiim ah, xaqa ku toosan, ayaa abaalkaa iska leh. Hadday markaa dhibaato kugu dhacdo, albaabka iyo farajka kuugu dhow waa Ilaahay albaabkiisa oo la garaaco. Ikhwaanii fillaahi, waxaa noogu xigaa intaa kadib, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna xusuusinayaa qofka imtixaanka ku dhacayo inuu Ilaahay ku necab yahay ma aha. Haddii naftaada la imtixaano oo xoolaha lagaa galo oo dhibaato aad la kulanto oo khasaare kugu dhacdo, taa macnaheeda maaha inuu Ilaahay ku dayriyey, bal Ilaahay wuxuu imtixaanaa dadka uu jecel yahay. Soo darteeda nabigeena wuxuu leeyahay, shiddada iyo dhibaatada iyo balaayada faraha badan waxay la socotaa abaal fara badan buu qofkaa leeyahay. Ina maca cidami albalaa maca cidami aljazaa, yacnii dhibaatada badan waxay leedahay abaalmarin weyn. Ilaahayna cidda uu jeclaado buu imtixaanaa. Qofkii ku raalli noqdona Ilaahay raalli ahaanshihiisuu leeyahay, qofka caroodo oo gegsan waayo oo sabri waayona Ilaahay caradiisa ayuu leeyahay. Qodobka inoogu dambeeyo imtixaanaadka intaan adduunyadan joogno nagu dhacayo waxaa ka mid ah inay gaalo isu soo bahaysato, islaamkii lagu soo duulo, walaalahaada muslimiinka meel walba ay ku dhibaataysan yihiin adduunyada. Xaaladdaas iyada qofka muslimka dareenkiisa way dhaqaajinaysaa, wuu la xanuunsanayaa islaamka dhibka lagu hayo, walaaladiisa dhibka soo gaarayo. Laakiin waxaad xusuusnaataa, gaal wax kasta uu isku dayo diinta islaamka inuu baabi'iyo, uu dekan dekan ka dhigo, dhici mayso. Diintana waa jiri, asaga unbaa tegayaa. Gaal kasta oo jabbaar ahay oo soo maray oo ummaddii cadaabay, dhib kastaa u geystay, isagii baa tagay, islaamkiina waa baaqi. Saa darteeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintan wuxuu u soo dejiyey iyo islaamnimadan liyabqa, inuu baaqi ahaado ilaa qiyaami saaca. Kitaabkan Qur-aankan Alla wuxuu u soo dejiyey liyarqaa, inuu sarreeyo. Alislaamu yacluu walaa yuclaa calayhi. Islaamka asagunbaa sarrayna, wax ka sara marayna ma laha. Saa darteeda gaalada waxay isku da'ayaan Ilaahay nuurkiisa iyo iftiinka islaamnimada inay demiyaan.
Ay ufuufaan oo ay afkooda ku damiyaan, mana dhacayso. Saa darteeda gaal inuu Ilaahay nuurkiisa ufuufis ku damiyo wax dhici karo maaha. Saa darteed Ilaahayna waa diiday. Qof kasta oo Ilaahay isku taagona isagaa jabaya, islaamkiina waa baaqi ahaanaya. Qodobka noogu dambeeyo, zamanulfitna ayaan joognaa. Haddaad fitno ka baqdo oo habaad iyo sugnaasho aad doonayso, xagga Ilaahay u carar, fafiruu ila Allah. Halkaasay kaa jirtaa. Ilaahay gacmaha u taag, Ilaahay bari, habaat iyo sugnaasho Ilaahay weydiiso. Uma saluu wasalimuu calaa man umirtum bisalaati wasalaami biamrin min rabbi alcaalamiin. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala aali Muxamedin kama sallayta cala Ibraahim wcala aali Ibraahim, wbaarik allahuma cala Muxamedi wcala aali Muxamedin kama baarakta cala Ibraahim wcala aali Ibraahima fi lcaalamiin inaka xamiidun majiidun. Warda allahuma cala khulafaa'ihi alraashidiin aladiina qaduu bilxaq wabihi kanuu yacdiluun, Abi Bakrin wacumara wacuthmaana wacaliyin, wacan saa'iri saxaabati nabiyika ajmaciin, wataabiciihim waman tabicahum biixsaani ila yowmi iddiin, wacana macahum bicafwika wajuudika wakaramika ya arxam araaximiin. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin, waadil ashirka walmushrikiin, wadamir acdaaka acdaa addiin ya rab alcaalamiin, wajcal hada albalada aaminan mutma'ina wasaa'ira bilaadi almuslimiin. Allahuma nasaluka alhuda waltuqa walcafaaf walghina. Ya muqalib alquluubi thabbit quluubana cala diinik, waya musarif alquluubi sarif quluubana cala taacatik. Allahuma ansur almustadcafiina fi mashaariqi alardi wamaqaaribiha. Allahuma inna nasaluka aljanata wanacuudu bika min annaar. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.